Maanta shirkan oo taariikhdu ay tahay 15-tii bishii 12aad 2025-tii ayaan waxaan soo saaray warmartiyeed aan kaga hadlaynay dhibaatooyinka ka jira degmada Baali ama gobolka Baali ka jira ayaan kaga hadlaynay. Dhibaatooyinkaasi waa dhibaatooyin in badan soo noqnoqonayay, ilaa muddo 23 sano ah soo noqnoqonayay. Markii dhibaatooyinkaas intaa dhan soo noqnoqonayay, ee dadkaas dhibaataysan ee ooman ee waddanka ku rafaadsan ku soo noqnoqonayay, ee dadka ku haya waa dad aan la garanaynin meel ay ka soo guureen, waddamo kala bedelan ayay ka soo guureen, ilaa Hargeysa, ilaa Xamar, meelo badan ayay ka soo guureen. Marka dadkaas ayaan kaga hadlaynay saddex qodob oo aan shirkan ku iclaanay ayaan kaga hadlaynay. Saddexdaa qodob, qodobka koowaad wuxuu ahaa waxaan la hadlaynay dadkaas ku soo duulay gobolka Baali ku soo duulay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar ayaan la hadlaynay. Qodobka saddexaadna waa dadka dega gobolka Baali, dadka dega. Marka sidaa darteed qodobka koowaad ee ah dadka dega dadkan shaqaashta ah ee kusoo duulay gobolka Baali, waxaan leeyahay in ay dee waddan ayna lahayn bay kusoo guureen, dhul ayna lahayn bay qabsadeen. Marba marka ka dambaysa, bilba bisha ka dambaysa, ilaa maalinba maalinta ka dambaysa dhulkan ay kusii durkayaan dad baa iska leh. Marka waxaan leeyahay haddii iyaga ayna nabadda u roonayn, qodobkan wuxuu ka hadlayaa haddii iyaga ayna nabadda u roonayn, dee wax ay ka badin waayaan inay sameeyaan. Nabaddu waxay u roon tahay dalkay u roon tahay oo dadkay u roon tahay oo walow kaana dunyada iyo xayawaankay u roon tahay. Haddii iyaga oo culimo sheeganaya ayna nabaddu u roonayn oo ay nabaddu u arkeen mid iyagu ay ku heli karaan dhul, ay u arkeen dagaal iyo colaad ay dhul ku heli karaan ay u arkeen, cirkiina waka, dhulkiina waka, wax ay ka badin weyso ha samayso. Qodobka labaad ee madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar aan kaga hadlayo, qodobkani wuxuu dhigayaa oo aan kaga hadlaynay madaxweynuhu in uu wuxuu ku yimid kursiga cadaalad buu ku yimid, isagoo ka tirsanaya madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka cadaalad darre uu sameeyey ayuu kursiga wuxuu ku yimid cadaalad. Cadaaladdii ay aad ku timid unbaan ka codsanaynaa inuu fuliyo bas. Cadaaladdii iyada ahayd ee isagu kursigaa ku yimid inuu fuliyaan ka codsanaynaa. Qodobka saddexaad ee dadka dega Baali iyadana waxaan ku gubaabinaynaa taaka dhul ah oo idinku leedihiin inta idinka maqnaan lahayd in aad ka xigsataan inaad dhimataan. Dhimasho ka xiga intaad ceelkaa haddii la qodi waayo oo ay suurtageli weydo ceelkaa in la qodo, dhimashaa idiin dhaanta. Inaad dhulkaa heshaan, dhulkiina idinkaa iska leh, inaad cadowga ka ceshataan iyo in aad dhimataan, wax labadaa u dhexeeya midna ma jirto. In saddexdaa qodob ayaynu kaga hadlaynay shirka. Wabilaahi towfiiq.